Wasiirka wasaaradda maalgashiga, gudoomiye xisbiga Wadani, xogayaha guud ama xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, madaxda kale dowladda, saxaafadda, madaxda Horn Heritage Doctor Sacda iyo madaxda kale aanan halkan ku sheegin, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan eed uga soo ajiibteen kulankan qiimaha badan. Dee sideeduu qiimo u leeyahay oo waa muhiim cid kasta oo maxay ahaday aqoonteeda leh inay la timaaddo halkan kuna biiriso. Taas baad iska soo xilqaanteen, mahaddeeda leed markaa laydin mahadnaqo cid kastoo maxay ahaday contribution ku darasa. Waynu ognahay dee qolol kastaaba amba adduunka cid kastaaba waxay leedahay dee waxbaa ka hadha amba taariikh iyo soo jireynah. Markaa qolo kastaaba inay ilaashato soo jireenkeedii, inay adduunka qayb ka noqoto, waxa kor u qaada amba adduunka ku dara oo dadka aqoonta leh ee maxay ahaday fiilkaa laga hadlayo markaa garanaya. Markaa waxaan dareemayaa dadka maanta halkan isugu yimid inay yihiin dadkii ku habboonaa contributionkii loo baahnaana ka qayb qaadan lahaa. Marka waa daraaf, wax kastaaba marka la abuurayo, marka la sameynayo, waxaa laga unkaa cidda aqoonteeda leh. Ujeeddada horta meesha maanta la isugu yimid waa intaas. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Horn Heritage oo iyaguna contributionkooda iyo aqoontoodii iyagoo adeegsanaya khabiirada halka fadhiya iyaguna ka qayb qaatay soo xeerkaasi qaranka uu noqdo mid meel wanaagsan gaadhsiiya amba meel maxay ahaydey bardhow lagaskaga tiiriyo, iyaga laftooda contributionka ay nagu caawinayaan. Aad iyo aad bay horta ugu mahadsan yihiin. Marka waxaa weeyaan cid ummad kastaaba aayaheeda iyadaas ka leh, iyada ayaa ka tashata. Shayga marka la sameynayana waxaa laga yaaba madhow marka baarlamaanka la geeyo ama marka ciddii ay hay'adaha qusaysa marka la geeyo la ansixiyo, waxaa laga yaabaa inuu shaygaasi galdaloolo yeelan, in galdaloolo yeelan oo meel kastoo maxay ahayday bannaan dee lasii buuxiyo. De wixiina waa la kala leeyahay oo qololba aqoon gaaray leedahay. Waxaa laga yaabaa qariiqaanku meel buu ka eegayaa, ninka qaybta archaeologyga bartay wax buu ka eegayaa. Markii wixii o dhan laisku wada geeyo waxaa soo baxaya mar dhow wax midhaal iyo macno samaynaya. Marka runtii ujeeddadu horta waa intaas, hadal badan oo kale ma yaallo. Waxay rajaynaynaa uun marka daraafka aad aqoontiina ku dartaan in secondka marka wixii ku xigana dee waxan steps buu leeyahay, aynu stepska iyo mbaa tallaabooyinka ka dambeeyana aynu sii wadno ilaa heer baarlamaan gaadhayo oo la ansixiyo. Markaa runtii aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, waanu ku faraxsanahay ina dad aqoon leh oo maxay ahayd mas'uuliyiin iyo dad technicaala iyo garyaqaano nooc walba isku jiraan inay ka soo qaybgalaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.